Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa wararka weyn kamaldaariga ay ku jiraan xulka Soomaaliya oo galabta ciyaaraya. Hal wax bay Soomaalidu dhan ka codsanayaan gabi ahaan xulka ciyaartooyga maanta inoo ciyaaraya. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan xulka saddexda libaax. Waxa weeyaan Rush waa iskala kiciyey, Foden weli waa ka taallaa, James waa cimaamadan yahay, Rice ciyaarta Madrid ka hor ninkii burhaantiisa waa kiciyey. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan dagaalka Liverpool iyo Madrid ay social media ka soconaya, dadyogaa soo dhex galay. Waxaa la yidhi Szoboszlai canug Champions League u socda, sanadaha idinka aada gaajaysantihiin koob ku guuleysanay, welina u socda inuu koob ku guuleysto ayaad weli ka dabanaan calaynaysaa baa runtii. Wiilku waa kaa badiyey, cimada kutuur baa la waryaah. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha Manchester United iyo akhbaaraad kale. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kur ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan isla maqaarkii baan eegi doonaa asxaabtahay. Kolley waxa weeyaan saacadu way isgurayaan. Hadda xulka waddankeeni Soomaaliya ayaa galabta cayaaraya. Runtii statisticska labada wadan, Botswana hal jeer bay mataqaana horey Soomaaliya ugu badiyeen 3 gool iyo gool. Waxa weeyaan waa iska banooni calabuge, inagoo kab weyn soo gashan ciyaartii lasoo dhaafay Geni oo runtii ka yaabsanay weeryahan culus dunida wadatay. Runtii waa banoonida, wax kasta iska macquul ah. Marka waxa weeyaan inagii maalin dhaweyd ka yaabsanay dunidoo dhan, seefkii ugu hadalhaynta badnaa inta israab koob adduunka hadda soconayo 2025 la sameeyey. Haddana waa laga yaabaa inay marada naga dhacdo, waa laga yaabaa inaan guuleysano. Wax walba waa banooniga, marka uu baasmayo wax walba waa ka suurtagal, laakiin rajadu waxay tahay inaanu guuleysano. Waxa weeyaan labada wada markaad fiirso ciyaari hore usoo ciyaareen, Soomaaliya ciyaari hore usoo ciyaarayso dhan natiijooyin fiican maanu ka helin oo waa laga badiyay. Algeria ka badisay, Uganda ka badisay, Mozambique, Botswana ayaa kasoo badisay. Runtii maantana yani sidoo kale Guinea Brazil kale waa dhibicdii ugu horreysay koob adduunkan ka helnay. Macalinka cusub ayaa keenay Yucali, waa nin wadanka garanaya, usoo ciyaari jiray, legend ah, waayihiisa ciyaaryahanimi, waayihiisa tababarnimo kusoo guuleystay, waana muujiyay runtii. Marka qof wadankaaga aad tababar ka dhigataa adduunka saas waa macnaha, ma jecla inta badan wadamada inay ajnabi tababar ka dhigtaan. Marka dhankan iyagu waxa weeyaan laba guul ayay soo qaateen, kadib laba bareejo, hal Algeria ka badisay. Nimanku ma sahlnade, nimanka la ciyaarayo Botswana ya Guinea le ma ahan shub. Botswana ma yara markaad fiiriso ciyaarahoodii. Ya natiijooyinkii ugu dambeeyey laba ciyaarna way soo badiyeen, laba ciyaar bareejo, Algeria ka badisay markii dambe. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa markay labada wadan ciyaarayaan. Kolley waxa weeyaan groupka inaga ugu hooseyna, meesha ugu hoose ka joognaa runtii, hal dhibcood ayaanu haysanaa. Algeria groupka hogaamineysa, Mozambique ayaa ku xigta, Guinea oo macnaha aan darowga ka helnay saddexaad ay ku jiraan waaweynka weyaan, Botswana markay ku xigaan, Uganda ugusii kusii xigta, Soomaaliya xulkeenaba ugu dambeeya runtii. Marka galabta nasiib wacan baan u rajeynayna runtii. 10-ka saac ayay soo galaysaa. Ya galabihii kale noocan oo kale Bruno iska aadi jirnay, galabta Bruno markiisa ma jiro, waa xulka ayaan u gambar dhiganaya runtii. Ya marka kabtanka xulka Soomaaliya Cabdisamed Cabdilaahi iyo tababaraha xulka Yuusuf Cali waxay ka codsadeen taageerayaasha Soomaalida inay yacni galabta taageer weyn u muujiyaan, macnaha gambarada noo dhigta weeyaan runtii. Yaa galabta noo cimaamada taageero noo muujiya ayay leeyihiin runtii. Marka waxa weeyaan ya waxay rajeynayaan galabta in
Idinka codsanaa inaad na taageertiin, na dhiirigelisin.
kabtanka xulka
Beri ciyaar weyn na sugayso.
Waa maanta.
Waxaan rajaynaynaa inaan guul gaarno insha Allah.
Waa kabtanka xulka Soomaaliya warka. Marka waxa weeyaan halka macalinka Soomaaliya Iyo Cali uu yiri:
Muhiimaddana waxay tahay mar walbaba in aan ka faa'iidaysano fursadda horteena taala, sida kulankii aan lasoo dhaafay. Marka waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay taageeraan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed oo habeen dambe kulan kula ciyaaraya dalka Botswana gurigooda.
Waa ciyaaray maalin si fiican. Waa maanta. Xalay bay hadlayeen. Marka muhiimadda weyn waxa weeyaan na taageera, gabar noo dhigta, nagu kalsoonaada. Anigu habeen dhaweyd gambaraan dhigtay, waa taan dhahay markay 6 saac ciyaarta waxaan caawa aniga gambara ii yaalo oon xulka Soomaaliya ku taageerayo, ma raba insha Allah gambarka inuga khasaaranay. Gambarkii waa guuleystay habeenkaas, habeen fani uu ahaa oo mataqaana toban toban daqiiq kasta baan dhahay haye tobanaa dhibanay, bahasha ish naga dhaha, ar ish ish naga dhaha. Xataa suuliyar aan gaari waayo, xataa ree war haddaad niyow amaad usii qortaa tirahdaa war bahasha ish ish iga sii dhaha ciyaarta, hal mar baan soo yara gaarayaaye meesha. Yaa waxaan siri bal ha ku dayni dadkaan niyo Maxamedow, waa adaa xoogaa ka gabar culuse. Aan siri micnaa wax waa kaa dayi karaa dadkaane walow waa 10 daqiiq markay ka dhinay 10 daqiiq 8 daqiiq maraysino. Waxaan hal mar u baahday meesha u baahday suulida.
Marka waa maalintii biyo la cabaya mugta dehydration aan hayay. Marka war waxaa xulka ish ish ii dhaha aan dhihiro mogtahay. Waxaa Maxamed dadkan gabarka ku dayn 10-kan daqiiqo, 15-tan daqiiqo dhimay ciyaarta, fariiso, ish ish dheh, waa idinku day waaya xataa ciyaarta maalin. Marka galabtana macnaa inaan idinku day marabo bahashe. Mar guul nasiib wacan baan u rajeynayna xulkeeno. Marka taa waa taa. Saddexda libaax Ingiriiska xalay haddana way badiyeen, saddex gool bay ku badiyeen. James oo Brazil fantastic dhaliyey, Kane oo weli goolashiisii fardhinaya, Eze goolka ugu horey fantastic buu dhaliyay runtii xulka wadanka kan England. Waliba Tuchel oo raba inuu 69 sano, 59 sano koob la-aan Ingiriiska soo afjaro, labadiisi ciyaar ugu horey 100% wuu badiyay ninkan. Maalid ciyaarta uu ka ganuunacay, wuxuu yidhi meesha ciyaar kumaan ciyaar inkastoo badiyey, laakiin xalay wuxuu yidhi waa ishaafiseen yaa aniga nooc ciyaarta nooc yani waxaan jeclahay wuu leeyahay runtii, qaabka noocan oo kale inaad u ciyaartaan baan jeclahay wuu leeyahay runtii. Yaa marka xalay bandhigii wuu ku faraxsanaa, wiilkiisa ayuu fadhiga ugu soo kacay. Reece James Chelsea soo joogi jira moogtahay, fadhiga ugu soo kacay markuu James dhaliyay goolka. James xalay wuxuu u ciyaaray Ingiriiska markii ugu horeysay muddo 3 sano kadib, macnaha ayuu safkooda ugu soo bilowday. Ninkan laacib waa laga isbitaalay oo goormuu ciyaaraya, saas isbitaal u jiifaayay. Waana goolkii ugu horeeyay oo England u dhalinayo runtii. Pulisic fantastic buu ahaa, xidig ugu fiican ciyaarta isagaa la siiyey James oo marka waa ka England marka si fantastic bay ku socdaan. Thomas Tuchel labadiisa ciyaar xulka wuu guuleystay, inkastoo wadamo bulukeet uu ciyaarayo. Marka war wuxuu jiraa marka la iska hor yimaado, waaweynka iska hor yimaadaan ayuu war jiraa, markaasaa la isbaranayay aw Tuchel shuqulayskiisa waaba shuqulaynayo hadda, macnaha waa istaagtaagayay. Ya 5 gool oo ay dhaliyeen iyo waxba aan laga dhalin Tuchel, ya waa u saaran tahay ninka. Midda kale Rice waxa weeyaan isagana mataqaanaa bisha Maarso bil bay u ahayd xul iyo kooxba. Waliba Madrid baa soo dhow oo 8-da bisha lala ciyaarayo lugta koowaad. Bukayo tababar wuxuu rajeynaya inuu maalmaha soo socda kusoo laabto. Maalmo waa dhamaadeen xulka hadda laga soo laabanayo, macnaha Yurub ciyaarida waa soo dhamaystay. Fafardis baa caawin jiray diiqyeerka kuwii America oo xilli dambe wareegi jiray, caawo kale xilli dambe ciyaari doonaan qiyaasaya mogtahay waabo ya waa ka kuwaas xilli dambe soo geli doonaan. Waa ka safiri diiqyeer waa ka Brazil iyo waa ka ha waa 26-ka bisha, maxaan joognaa already 25-ka. Diiqyeerka waqti kala doonkan caawa waxaa ciyaaraya Brazil iyo waxaa ku jira nimanka la yiraahdo Argentina ayaa ku jira. Marka kuwaasna caawa ay soo gabagabeynayaan ciyaartooda. Adiga beri meeshii lagu gaaro saacadan oo kale ciyaartoy walba kooxdiisa ku laabanaya, xilli markaas beri Barca ay doonayso in diyaarad khaas ay u dirto Rafinha iyo Araujo si ay ugu gaarsiiyaan kulanka ay Khamiista ciyaarayaan. Barca hoosta laga soo geliyay. Barca waxay tiri war kulankaas yaa war ha layga daayo, yaa war kulankaas ha layga daayo, yacni hoosta baad iga soo geliseen, xilligaasna lama ciyaari jiray, maxay tahay xilligaad ciyaarsiineysaan? Marka Rice, marka Bukayo Saka waqti uma dhay uma yaal intaa kadib saacadan waxaa laga yaabaa way naga qarinayaan Arsenal oo Arsenal waxaa lagu yaqaana qofka garoonka jooga la arkay, macnaha waa laga qarqarinaa, macnaha dad kale oo khashkooda ku tusayaan ninkii oo tababaranaya wixii kale. Wuxuu lahaa xululka marka laga soo laabanayo Bukayo waa arki doontaan buu lahaa. Ya marka waxaa la filaya ama kulankood inuu ciyaari doono kulood maxaa la gaaraa kulankood duusan Bukayo imaan, rajadaas waa yartahay reer Arsenalow. Bukayo inuu kulankood joogaa, ya jibaalka kulankood Bukayo inuu galaa la rabaa. Waa lagu dheelmadaa beerta, lama rabo beer oo saacadan 4 saac aan hadla 10-kii oo qoraxda kulusha saacadan beer aad rabtaa shimid wax qabsanaysaa. 4 saac nin oo beer aaday 10-ka barqanimo goormuu kasoo laabana? Hadda qoraxda gube saacadan ayaa mitaa qaadata qadab qadab ku leedahay. No, beriga anaga beeraha falanaynay, had dadkiina beer fashtaa ma rabaan. Beriga anaga beeraha falanaynay subaxii ayaa la kala jiray salaad subax haddaad bishaada ku dukato, ya dacaska meesha ku yaalaan, meesha caagaga biyaha ku yaalayaan, badaadii hore u soconay iyo burxoorkaaga iyo macnaha warafka aad bariis ku ilaalinayso hore laga sii bixi jiray shaqo hore saas la rabaa macnaha. Laakiin dadka xilligan oo kale oo beerta galayo, saacadan beer u socdo, saacadan ka soo kacay, ya baasaa lahaa waxaas baasaa mataqaan adiga ma shaqaystaa lahaa, saacadan uu socdaa ma shaqaysanayo. Duhurka beertaa loogu adaamaa, casirka beertaa loogu adaamaa, maqribka jidkaa loogu adaamaa, asagoo daalan. So waqti shaqadu waxay u baahan tahay goorna in la galo ay u baahan tahay. Marka Bukayo Saka waxay leeyihiin kol wada keenaynaa kuwaas Bukayo kulankood u keeni weysiin duurkiina gala jibaalka ha ku bilowda ninkan jibaal kulankooda ha yimaado Bukayo. Kuwaas iga balaa hele mataqaana Bukayo hataa isla lagu dhahay iga tahay mooyaane. Madrid sidoo kale markay xoog badan tahay haddana Toroba laki waa Henry sida uu yiri. Marka waxa weeyaan marka Rice ciyaarta ka hor uu iskeenayo macnaha Rice anigu saanan ka rabay banoonigiisa. Rice muxuu 100 milyan ka yahay? Ugu yaraan xataa fafardhis yar lahaa labadoo caawin ku darso shuudadka oo meelaha ka ayaantan darbad ninkan dababaad uu leeyahay moogtahay balaayay saaruuqa lugtiisa ka baxda waa jiradeyn karaa, laakiin ma sameeyo.
Marka ayaantan howl ayuu hayaa, waa dareema macnaha. Hadda fiir xulka inta lagu maqnaa iyo kooxaha maar sidii loo galay, lix ciyaarood, laba gool, saddex caawin, kuwa garbo oo meelaha Premier League ka ciyaaro waxaas dhan waxaas ma samayn kara hal bil, wallahi inayna samayn karin. Saasaa laga rabaa Rice. Marka Rice xataa wuu iskeeno macnaha, ayaantan wuu socdaa. Marka waa kaayo Albania maalin Rice waa caawiye, Kane waa dhaliyay. Latvia ciyaartii Rice waa caawiye, Kane waa dhaliyay. Waliba Harry Kane wuxuu gaaray goolkiisii 71aad England 105 ciyaarood. Waliba wuxuu qabaa ninka la yiraahdo Rice, ninkan 100 gool waa gaaraya, wuu ciyaartoygu 100 gool dhaliyay xulalka ku beeraya sida Messi iyo kale, Cristiano Ronaldo kale, ya Daaci iyo kale. Waliba Harry Kane wuxuu hadda gaaray goolasha uu xulalka u dhaliyay Germany Miroslav Klose oo min 71 gool bay haystaan. Ford iyo ninka la yiraahdo Foden ayaa maalin la galay. Waxaa la yiri Warsano si fiican uguma ciyaartaan bur xulka macalinka, saasuu yiri moogtahay. Rash xalay ma jirin ciyaaryahan ka fursad abuuritaan badan ma jirin intuu ciyaarta ku jiray, ya lix fursad ayuu abuuray, taas oo ka badneyd cid kasta. Marka ninka xalay bandhigiisa uu helay khayladii macalinka kaga mardan, wuxuu yiri Rashford iyo Foden uu yiri garba maxaa ka tihiin baa la garabka dadka jooga aan soo burin karin, soo raacdayn karin, burin abuuri karin. Waliba laakiin Foden xal laguma soo bilaabin ciyaarta, cunugaas waa ka taallaa ya. Waliba maalin Roy Keane wuxuu gadaal baa laga keenay. Roy Keane wuxuu yiri Foden markaad fiiriso Foden kubadda hayuu yiri Foden wax ka soo socda misdhiisu macnaa yacni kubadda wax ka samayn kara isma dhihi kartid buu yiri. Midda kale wuxuu yiri xalay maadaama Foden la ciyaarsii waayey ninkan uu qabaa Foden waa bilaa kalsooniba, kalsoonida ka dhuntuu leeyahay. Ninka markaad kooxda ku fiican tahay umaad xulka ku fiicnaanaysa. Hadda fiir Jude Bellingham oo kale, dadkan hadda kacsan oo kale kooxdooday ku fiican yihiin, laakiin Foden kooxdiisa buu ku liitaa xataa wuri macnaha. Marka ninkan waa bilaa kalsooni wuri, form fiican kuma haysta tiimkiisa, ya waa ognahay tayadiisa, laakiin waa cunugu wax kalsooni meesha kuma hayo. Xataa Palmer wuri ayaantan waa ka jiiftaa, oo inkastoo asaga xulkuba hadda aanu aadin dhaawacnaa. Nwaneri baa xal dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kulaatan jirada xulka Ingiriiska, alaabtii waa u duubiyey runtii. Toddobaadka fiican Arsenal bay u tahay runtii. Xataa maalin Nwaneri marka laga tago Skelly baa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Ingiriiska safashidiisa ugu horeeyo. Arsenal waxa weeyaan waa dhiiga kicinayaan ka hor ciyaarta Mareykanka. War fiican baa Manchester usoo baxay. Axmed Diallo ayaa sheegay inuu kabiis yani isku diyaarsanayo, boorka ka jafayo, uu garoomada kusoo laabanayo dhowaan. Ya inta uusan ciyaaruhu marba hadduu saacadan leeyahay, inta uusan siisa ka dhamaan uu imaan doonaayo. 2 bilood baa harsan, bisha hadda aan geli doono iyo jab oo 15-ka laga gaari doono. Marka Axmed imaanshiisa Manchester u fiican tahay, bal xoogaa yar ciddan ha soo sakiyo oo 10 kabo saanba uun soo gelaynba ilaa hadda siisa ka bilowday gadaalayay joogaan macnaha. Xataa magaalada afkooda hata soo degaan ciddaan Calwaraabay degayin, magaalada hataa afkeeda soo galaan. Ya waa ka marka Axmed wuxuu kusoo qoray Snapchatka inuu isku diyaarinayo inuu garoomada dhuqsi kusoo laabto. War fiican weeyaan reer Manchester, ninka waa ninka Manchester ugu nool weeyaan runtii. Ya waliba Manchester Sacuudi waxay sheegayeen ugu yaraan 10 ciyaaryahan in suuqa la saarayo xagaaga dambe, suuqa xoolaha la geenaya leeyahay, ciddii waa la wada iibinaya gebi ahaanba. Marka waxa weeyaan Jadon Sancho iyo Antony iyo Rashford oo wada amaha ku maqan ayaa ku jira, sida Manchester Evening News ay soo warinaysa runtii. Waliba xataa Casemiro haddii loo helo cid iibsata waa la dirayaa. Waliba Hiban waa Heaton iyo Evans ayagoo iska retire garoobayaan. Lindelof, Eriksen xataa lama dhaafi doona le, waa baxayaan. Waliba liiska waxaa ku jira Turkiyaanka, isagu si World Cup soo aadan boos u helo wuxuu rabaa inuu ciyaaro, sidaas daraadeed uu baxaya le runtii. Mugta seasonkan waa seasonka ugu dhibta badan tababarayaasha wajihi doonaan, maxaa yeelay ciyaaryahan kasta wuxuu rabaa inuu ciyaaro, maxaa yeelay seasonka soo socda markuu dhamaado World Cup ayaa la ciyaaraya, player walba wuxuu rabaa inuu ciyaaro. War iska daa dadkan waaweyne, cunugii Madrid yariiska ah Enrique wuxuu taagan yahay aniga waa in la ciyaarsiiya, maxaa yeelay World Cup soo aadan inaan ciyaaro rabaa camal. Marka seasonka soo socda waa seasonka macallimiintii ciyaartoyga qoor sugalayaan, waana seasonka u badan tahay ciyaaryahanno weyn kooxooda inay ka tagaan si possession ay u helaan kuwa hadda booskan haysan si World Cupka looga waco. Xataa Malacia waa la dirayaa leeyahay runtii, Shaw xataa waa la dirayaa, waxa weeyaan looma joojinayo isbitaaleyga. Marka koox cusub ayuu raale Emirates ka soo aadan. Madaxweynahooda mar hore wuxuu yiri mataqaanaa ya sanadii lasoo dhaafay ciyaaryahan maalayacni baad lacag badan ku beesheen buuri, kuwii ugu dambeeyey kamid ahaayeen Antony iyo Sancho iyo Casemiro iyo Martinez iyo Højlund iyo Onana iyo waka. Tababaruhu iyo madaxweynuhu waxay qabaan ya in loo baahan yahay Manchester u baahan tahay ciyaaryahan sida Bruno Fernandes oo kale. Ya waka Van Dijk isbuuc xun bay u tahay, 2 isbuuc gudaheeda Van Dijk saddex tartan ayuu ka soo haray.
Ya 11-ka Maarso oo laga soo reebay Champions League, Liga Cup-ka oo laga qaaday 16-ka Maarso, 23-ka Maarso League baa lagu soo kala baxay. Van Dijk maalmahan wuxuu ku jiray aan albaabka xira tababaradu aan arkay dhahay ya arihe naga ilaalihe Premier League yaanu lagu darin he saan haddaan kusii wadno Premier League aan weyn doonaa wuri, waana la caay doonaa wuri weligeed hadda Premier League laga qaado haddaan u dhownaa wuri. Macnaha ma jirto koox saacadan 12 dhibcood ku hogaaminaysa, 9 ciyaar ay harsan tahay, Stilora laga qaaday, weligeed ma dhicin. Reer Incarlow inkaari qaba moogtahay haddii horyaalkan laga qaado yiri weligii waan lagu maasan doonaa buuri macnaha. Marka waxa weeyaan ciddii ku socota ayaantan oo saacad ugu dambeyna Madridistaha ayaa yani ku mahadsanayay Szoboszlai. Waxay leeyihin waryaa dhegeyso, canuga yar wuu kaa badiyey, cimada ku tuura la macnaha, maxaa maanta dhan cunuga ugu daba jaqlaynaysaa baa la yiri. Waa Arda Guler bay haystaa mugta Szoboszlai reer Liverpool. Maxay tahay dooda malaa yani cunugu waa kaa badiyey, cimada ku tuur. Cunugu weliba Champions League uu ciyaaro, raja uu ka leeyahay Champions League. Champions League buu cunugu qaaday, wax maadan qaadan idinka 2 sano lasoo dhaafay sanadka indhaha ugu fiirinaysiin, hal sana Ilahay idin aad kacdeen, Ilahay dadka idin jibiye camal loo habicdaa oo aad koob qaadaysiin yiri. Markaas waxaa ku daysanaysaa la wiil weli Champions League ciyaaraya oo Champions League-na soo qaaday, horyaal soo qaaday, hadda koob u socda, kaa badi baad la murmaysaa la macnaha. Dooda malaa iska daa leeniyo ninka la yiraahdo Szoboszlai. Saacad ugu dambeysay Szoboslai cunuga ku aamusay markuu gool dhaliyay. Szoboszlai ugu soo jawaabay, war midaan ciyaarin baad batahay Madrid ee keedka iska fadhiya siisa kanan ciyaaray 1088 daqiiqa camalno. Guler baa isna markiisa ugu soo jawaabay, wuxuu yiri waxaan wax ma maqlamiya wur macnaha, war ma nimanka laba kulan isku dar kaa dhaliyay lix gool baad weli lasii doodaysaa la macnaha. Ya war Ilaahay suu kuu galay waryaa, adiga wax ma fahanti miya? Lix gool baan kugu fardhinay, weli baad iska soo socotaa macnaha. Marka waxa weeyaan meesha buuq baa ka dhacay. Marka Szoboszlai sidaas 40 ciyaar buu tartamada u ciyaaray Liverpool, 7 ayuu dhaliyay, 5 ayuu caawiyey. Gula isagu waxa weeyaan in badan chance ma haysiisa kan sidaad arkaysaan runtii kulmadu aad bay ugu yar yihiin runtii ya. Marka waana sababtu hakaanka Turkiyaanka Inter u ciyaaro uu yiri way Madrid wiilkan chance u laada, wiil laaciba uu u qalmaa inuu in badan ciyaare. Marka Guler asaga Ancelotti tiimkiisa boos kama haysto. 31 ciyaarood oo uu ciyaaray tartamadoo dhan kooxda Merengueska, lix kamid unbaa La Liga uu kusoo bilowday runtii. Ancelotti xoogaa inta badan wiilka kursigeed kaga tagaa, haddana wiilku waa wiil yar runtii ya. Marka Szoboszlai oo ninkan isayaan wuxuu rabaa inuu kulanka Everton tago uuna caawiyo tababaraha horyaalka hadba ka cabsanaya in laga qaado, hataa goolashii uu soo geliyay micnaha uu leeyahay. Marka Guler anigu aan gool dhalinayo, adina Instagram kale war le kuwa daal loo micnaha ninka la yihahdo Szoboszlai. Marka jamaahirtu waxay leeyihin cunuga ka leex uu ku garaacay cumadiisa tuur baa leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay wuxuu aad ugu farxay cunugu in ay difaaceen reer Madrid ya, yani reer Madrid ninkan aad bay u difaaceen taageerayaasha. Waxay leeyihin ninkaas Champions League ka haray haba la doodinba ya. Marka waan ku faraxsana uu leeyahay Madrid sida ii taageereen taageerayaashooda, koox muhiim ayaan la joogaa, ma joojin doono wuu leeyahay runtii inaan Madrid la guuleysto. Madrid hubaash waan la guuleysan doona wuri, Madrid ana qorshe ii dejisuuri, waanaan aaminsana wuu leeyahay macnaha inaan kooxdan la guuleysan doono. Midka jaqjaqdiisa aniga uma fadhiyu taagan yahay runtii. Nabadgelyo.